Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed oo Cali ayaa maanta ka safraya magaalada caasimadda ee Laascaanood, isagoo safarkiisii ugu horreysay ugu baxaya caasimadda Soomaaliya tan iyo markii dib loogu doortay madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Safarkan ayaa daaran, sida ay xoguhu sheegayaan, ka qaybgalka shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada la dhinaca ah dowladda federaalka Soomaaliya. Safarkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo maamulada Jubbaland iyo mucaaradka Soomaaliya ay ku ballansan yihiin in ay qabtaan shir ay kaga tashanayaan aayaha Soomaaliya. Shirkan oo madaxweyne Firdhiye kaga qaybgelaya caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa looga wada hadlayaa doorashooyinka qof iyo codka ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay ka qabsoonto dalka. Kulankan ayaa sidoo kale ku soo beegmaya xilli madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu dowladda federaalka ka sugayey muddo in ay ku caleema saarto, isla markaana caleema saarkiisa ay ka soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ahay Jaamac Xoosh, halka aad naga daawanaysaana waa barteenna Facebook.